Maxay tahay adiga iyo connectionka idinka dhexeeya ama xiriirka idinka dhexeeyey adiga iyo Qalbi? Can you answer?
Qalbi waayo?
Waxaa ka mid ahayd gabdhaha Liibiya lagu dhibaateeyey. Maalin baa comment magacaada loogu qoray, waxay tiri Bisla waa aqaanaa, weliba aad u weyn.
Ku soco.
Hadda waxaa leedahay ma aqaano.
Inaad iyada soo weydiisid unbaa xaq u leedahay. Waxay tidhi ayadaa dhahday, anigu ma oranin. Aniga fiiri, boqolaalan kun oo qof baa Bisla waan aqaanaa yidhahda every fucking day, layfa furta, commentiyo qora. Marka waxa weeyaan, anigu qof baraha meediyaha ku jira baanahay. Qofkii yidhaha waan aqaanana, maxaad ii taqaanaa ma taalo. Qofku way baran karaa, imana baran karo. Marka Qofka hadalka aad ka maqashay
Dhegeyso marka.
Waxaa samaysaa libaaxo, libaaxo, waxaa samaysaa kaasan ubax soo dir, wax ku saaraya marida ku saaraya fuul libaax. Waxaa samaysaa ubax soo dir, ubax soo dir kaasan.
Caawa waxaa la xisaabinayaa jabre. Dhagahaaga fur, dhagahaaga fur. TikTok waxaa kusoo laabatay. Horta waxaa la dhahaa war la uuma way kacaa karoon. Ma maqashay? War la uuma way kacaa karoon, washkax aa karoon. Weligaa runta ku dhimo, ma fahmaysaa? Iga xir dadkan. Weligaa runta ku dhimo. Social media maxaa laisla dhex marma?
Haye.
Okay, waa iska xire. Social mediaha waxaa laisla dhex marmarayay ama fustooyin waxaa la riixayay Bisle inuu magafa yahay.
Haye.
Anu horta kama hadlin weli, fiidiyoona kama soo suubin yaa.
Haye.
Mar walba waa maqlaa, commentia laygu soo qoraa, meel kasta iiga daba imaataa, maalinba qofaa soo baxo, maalinba qofaa soo baxo. Horta TikTok waa la wada joogaa, qof walbana TikTok wejiguu ku joogaa, sax walaa been?
Sax.
Qof walbana taariikhuu kusoo galaa TikToka.
Sax.
Ma fahmaysaa? Bisle waxaa la dhahay waa magafe oo mataqaanaa Libiya iyo Sanway iyo dad uu dhibaateeyey iyo balaayo dhan baa la sheegay, ma fahmaysaa?
Sax.
Fuustadii sidii loo riixayay, weliba fuustadaas waxaa riixayay dad ay asaga isla soo tahriibeen oo TikToka hadda ku jiro oo hal meel wax kusoo wada cuni jireen oo dhibii dheef isla soo qaybsadeen unbaa views ka dhex arkay oo ninkii fuustada kusoo riixay. Dhegeysaya sheekada meesha u socota, dhegeyso.
Farta, hal wax baan ku weydiinayaa.
May, yaa liisoo dhexgelin, hal mar aa dhamaysto. Kadib dadkii fuustadii way u soco weysay. Fiiriya, waxaa soo baxay gabadha hadda sheegaysid oo Qalbi. Waxay tiri kilibkoo lasoo jara anigu waa arkay. Anigu wax la dadaboolo ma garanayo, waxa aqaanaa banaanka saa ina daboolka in laga qaado. Waxay dhahday okay, waxay kiya iga waxaas majaajarka. Gabadha waxay dhahday video waxaa arkay ee dhehayso Bisle Allah ha isoo xasuusin miya, wax saas camala, yacni inaa ka hadla ma rabi sheekadaas camal, ma fahmaysaa?
Sax.
Aniga haf iyo balaf baan dhahay, ile Bisle aniga naagta la sheekaysanayso la socota ahay, ma fahmaysaa? Haf iyo balafaan dhahay, information badan baan raadiyey, waxyaabo badan baan raadiyey, ma fahmaysaa? Dib baan u baaray TikToka gabadhaas. Maxaa la dhahaye, ii sheeg, TikToka qisay kusoo gashay.
Sax.
Qise weliba tahriibay kusoo gashay.
Sax.
Sanadyadii iyo wixii dhan iyo wax walba waa la sheeg sheegay.
Sax.
Ma fahmaysaa? Kadib
Sax.
Weliba si fiicanay sheekadeedu u faahfaahisay, waxay meelo badanaa ka daawaday, waqtigay Africa kasoo baxday, waqtigay imaatay meeshaas iyo waqtigay Yurub imaatay, wixii dhan meesha waa ku sheegtay.
Sax.
Ma fahmaysaa? Qalanka soo dhawow. Kadib maxaa la dhahay?
Dhawaay Farta Xaaji Biisle jabra ma idiin soo laabtaa?
Ha, hadda idin imaanaya qalanka, hadda idin imaanaya, 2 minutes.
Maya.
Kadib
Haddaa dhegeysta xantaan see u aragtaa? Farta, ku soco.
Haasa.
Okay, dhegeyso.
Oo adiga bismillah, ayaamahan qoftan walabaa nugu soo waaya sugba sheekada iga dhex gelin. Kadib waxaa dhacday gabadhaas marka fiidiyoyaasha ay soo dhigtay TikToka, maaragtay, yacni oo sheekada qisa tahriib ay kusoo gashay, maalintay soo gashay Yurub, maalintay Afrika kasoo baxday, wax walbo intay Libiya soo joogtay, taariikhda wax walbo way ku jiraan, ayagoo fiidiyoyaal ay ka buuxaan, maxaa la dhahay, TikTok ka buuxaan. Marka Bisle Yurub muxuu joogaa? 15 years, 15 sano, 15 sano. Su-aasha gabadhaas kusoo laabanaysaa waxay tahay.
Adiga iyo Bisle ma isku soo aragteen Libiya? Miyaa isku soo aragteen? Oo dadka aa sheegaysid wuu dhibaateey miyaa kamid tahay? Intaasoo dhan masaxaraha ku jirtay. Qisada aa soo gudbinaysa iyo taariikhda aa soo gudbinaysa ma beenay ahayd? Su-aasha taalaa taas ah.
Okay, hal mar baan wax ka oranay marka farta. Laba wax baan kaa saxayaa. Waa fiicantahay soo hadasho, si fiican weeyaan. Anigana wax dhiba kuma keenin, gabadhana wax dhiba kuma keenin. Gabadha qalbi anigu inaan arrimaha inaan ka hadlo waxyaalo badan oo dee qof internetkan uga jawaabiyo waxaas wax oo shaqayda ama aha. Haddaan dad u jawaabayo, dadka oo labada halka iminka bisha dhan taayirada gubayaan u jawaabi lahaa oo raba in loo jawaabo. Laakiin dhammaadkeeda waxay isku soo tahay, aniga wax waa laiga sheegi karaa, wax jirana waa laiga sheegi karaa, waxaan jirina waa laiga sheegi karaa. Gabartaasina waa gabar dhalinyaro baraha meediyaha iska isticmaasha. Wixii ay tirina afkeedan bay ka tiri. Wax uqdada iyo wax xumaano midna uma hayo. Hadday itaqaanana way itaqaana, haddayna ay aqoon ima taqaano. Ayada taasi u taallaa. Aniga wax aqoono iskuma lihin. Aniga ahaan
Maya, ada hal mar Bislaa kaa dhex gala. Waxaa raacisaa taariikhda ee soo martay iyo taariikhda adiga aa mataqaanaaye inta aad joogtid.
Kolley waxa u sheegi kara Maya, gabartaas aniga inaan kasii galgalo oo arrimaheeda xilligaasi soo martay, xilligaas soo rabta idhaahdo ma rabo.
Keliya intaas raacsii.
Xilligaas soo
Adiga ku aragta meesha ma kusoo aragtay?
No, taas su-aashaasi meesha ma taalo, su-aashaasi ma taalo. Ma kusoo
May, su-aalaan ku weydiinaa hadde. Gabadhaas mis aragteen oo life ma isku aragteen?
Maya.
Meeshaas ma ku aragtay?
Gabadha wax aqoon uma lihi haba yaraatee.
Manaad arkin?
Maya, gabadhaasi aan wax aqoon uma lihi. Gabar walaashay weeyaan, meediyaha iska isticmaasho. Waxay tirina dadka yiri unbay la mid tahe. Qaladna wax ahoy tidhi aanu maba arag ilaa hadda. Wax qalad ahoy tidhi oo Bisla uu yahay iyo ma aha midna ma oranin. Waa aqaanaana, wax ceeba maaha. Dadku waxay isku aqooni karaan wadankii, dadku waxay isku aqooni karaan meelahan kale. Aniga hadda gabadhaas waxa ay tiri dadkaa buunbuuninaya mooyaane, wallaahi wax dhiba uma arko. Laakiin
Bisla ma jirtaa? Bisla ma jirtaa markaa Liibi joogta magacaada mataqa magacaaga in la dhihi jiray Mursal?
Miyo fiiri, aniga igu dul qabaysanin. Haddaan qabays cid ka yeelayo, cid haddaan ka yeelayo qabays, dadkan taayirada gubayaan ka yeeli lahaa. Marka
May, hadda topigaas waa iska xirnay. You are my brother.
Waa iska xirnaynaa.
Waxa aniga mataqaanaa walaalkay ataa duulaana kuguma ihi. Yani mataqaanaa waa noloshaada iyo horumarkaagana mataqaanaa kama xumi iyo magacaa samaysay oo ku taageersanahay. Weliba nin aniga in adeerkayaa tahay, waxaa soo hadlaysay ama waxaa soo wanaajisay aan waxba igama gelin, laakiin aniga sida ila dhaqantay iyo shakhsi ahaantaada.
Yani adiga ilaa haddaad qabaysanaysaa, waxaad soo hadlaysaa, waxaad soo maxay?
Ma qabaysanayo, ma qabaysanayo.
Hadalka hagaaji. Waxaad soo hadlaysaa.
Ma qabaysanayo. Bisle, bisle.